Waxaa maanta guud ahaanba magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley si rasmiya uga bilaabmay wejigii labaad ee barnaamijka Muwaadin Nala Qurxi Gabiley. Barnaamijkan ayaa waxaa ka qayb qaadanayey dugsiyada waxbarashada, shirkadaha ganacsiga ee magaalada Gabiley iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana horkacaya ololahani golaha deegaanka degmada Gabiley iyo sidoo kale barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley.
Shacbiga reer Gabiley iyo degmada Gabiley, arrinkan waxaa wada golaha degaanka iyo shacabkii degmada Gabiley oo la kaashanaya iyo dhammaanba shaqaale weynihii dowladda, isuduwayaashii iyo shaqaalihii laamihii dowladda ee kala duwanaa. Waxaan leenahay waa in sidaa laysu garab taagaa, waa in la wadaa. Annagu mar kasta waxaanu leenahay in nadaafadda iyo bilicda magaaladu ay soo baxda iyo bilicda gobolku.
Aad baad u mahadsan tahay, Xamsow. Runtii waa arkasaan, waxaynu ku guda jirnaa maalintii labaad ee wejiga labaad ee ololaha Nala Qurxi oo aynu dhagaxa ku ururinaynay. Maanta iyo maalintii hore aynu bilownay aad iyo aad buu faraq ugu dhexeeyaa. Waad arkaysaan afarta xaafadood ee magaalada dadku way soo baxeen, si weyn baanay uga qayb qaadanayaan. Xaafaddan Laag Barakaynu arkanno, dumarka qaar way mashxaradanayaan, qaar dhagaxay gurayaan, carruurtii waa idinka arkaya, ciyaalo iskuulka. Markaa runtii si aad iyo aad u wanaagsan buu u socdaa. Dhammaan qaybaha kala duwaneed ee shicibka iyo dadka ka qayb qaadanaya, jaamacadaha, ururada, shirkadaha dhismaha oo aanaan marna iloobi karin oo runtii la'aantooda aanay hawshani socoteen, hadday tahay Xaaji Muuse, hadday tahay Beder, hadday tahay Meecaad, hadday tahay Nuux, dhammaantood, hadday tahay Khaliif, aad iyo aad baan runtii ugu wada mahad celinaynaa.
Raxmaan raxiim. Saaka oo ah maalintii labaad ee aan ku jirno ololaha Nala Qurxi magaalada Gabiley, xaafadda New Gabiley, si fiican buu ololuhu uga socdaa. Waxaa nagala qayb qaadanaya shirkadaha, shirkadda Beder, shirkadda Telesom, xanaanada New Gabiley, shacabweynaha xaafadda ku noole, dhallinyaryaha, haweenbale.
Maanta waxaa socota barnaamij weyn oo aanu kala qayb qaadannay Nala Qurxi Gabiley. Haddaannu nahay dugsiga Kaah, waxaannu leenahay barnaamijkan aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaannu leenahay barnaamijkani waa barnaamij dhiiri gelinaya dhammaan waxa weeye bulshada inay iskaa wax u qabsadaan.
Maalintii labaad ee loo ballansanaa ololaha dhagax ururinta ee bilicda magaalada lagu hagaajinayey ayaa waxaan kaga qayb galnay ka shirkad ahaan shirkadda Beder Group qaybaheeda kala duwan. Halka waxaa maraysa qaybtii constructionka iyadii iyo gaadiidkeygii, iyada oo maxaan ku saaka si meeqaamse leh uga qayb qaadatay ololahaasi.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.